Indhahay guduudka ma aragtay? Because habeen iyo maalin baa ooyaa, habeen iyo maalin baa isku ooyaa, because waxba ma qaban karo. Waxa ahay gabar yar oo waqtigu ciilay.
Muuqaalkan aan idiin wado intaana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa horto inaad gabadhan miskiinta ah iyo weliba kuwa lamidka ah inaan u duceyno. Waan ogahay kuwiina qaar gabadhan xumaan baad ka barateen oo weliba faxshi iyo waxaa weeye fornications waxbaad kaga barateen, laakiin aniga oo doonayo in adiga xasanaadkaagana uu wax kaaga ziyaado oo adiga laftirkaaga haddii tan oo kale aad ku jirleed in laguu duceeyo aad jeclaan laheed oo kale, waxaan rabaa gabadhan iyo dadka iyada ku asaaga ah ee weliba tareenka maanta ayada ay saaran tahay dadka la saaran oo ayada camal ah inaan u duceyno oo weliba Ilaahay aan u weydiino horta naxariista Ilaahay inuu Ilaahay ugu deeqo, caafimaad tamaam Ilaahay siiyo, weliba garadsiiyo garaad ah inay ku gartaan in Ilaahay ay u toobad keenaan, kadibna xumaanta iyo fisqiga ay ku dhex jiraan inay ka dhex baxaan. Gabadha muuqaalkeeda aan idin wadaagi doono waa gabadhii lagu magacaabay Xubbi Qaali. Xubbi Qaali muuqaalkan ayaa baraha bulshada aad loo wareejinay. Muuqaalkan aan idiin sii daan doono ayaa baraha bulshada aad loo wareejinay. Muuqaalka haddaba muxuu ku saabsan yahay? Bal waa kane, hal mar ila daawo muuqaalkan. Muuqaalkana sida caadaheedbo like noo taabo su meel noogu gaaro.
Indhahay guduudka ma aragtay? Because habeen iyo maalin baa ooyaa, habeen iyo maalin baa isku ooyaa, because waxba ma qaban karo. Waxa ahay gabar yar oo waqtigu ciilay, waqtiga i ciilay, because family ii naxa ma haysto, hooyo ii naxdo ma haysto, walaal ii naxo ma haysto, qof maanta i garab taagan ma haysto, qof maanta iga naxayo ma haysto. Only me baa nolosha ku ahay, keligay baa nolosha ku ahay. Haddaa xanuunsanayo iyo haddaa xanuun dareemayo iyo haddaa xanuun dareemaynin, intaasba ani keligay baa nolosha ku ahay. Okay, adiga ha igu farxin, because waqtiga maanta adiga kuu wanaagsanaaday berri inuu kugu xumaanaya laga yaaba. Ma ogtid Ilaahay wuxuu beri tolo, wallahi oo bilaa adaa lagugu farxi doonaa. You think in ani maanta igu farxaysid? Wallahi oo bilaahi oo tallahi aan kugu dhahay, aniga qof wanaagsana ahay, laakiin waqtigu ima helino, nasiibkaygii waasaa noqday. Maybe waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu adduunka igu imtixaanayo beritoole, tomorrow marka aakhirada la gaaro ii naxariisan doono. Okay, laakiin maanta iminka la taagaya waqtigu ima helin, calafkuna ima helin. Niraga aniga walaalkay, ehelkay, everything wadayna ima helin. Okay, keli cilaan ku soo haday anoo ilmo yar wato, anoo haysan qof iga naxo. Indhaha wuxuu ii casaday, ma og tahay adiga? Maanta waxaa arkaysaa indhahayga inuu casaaday, ina aniga waashtay, maskaxda ka waashtay, because I'm so confused. I'm so fucking confused. Do you know why? Do you know why? Ani because qof zaid ba u aamina. Okay, qofka maalintuu aniga qofka i dhaawaco aan aaminaanta ka dhaco, ama maalintuu aniga qof oo daacad u noqdo oo aniga i khiyaano, aad baan u dhaawacmaa, because qof daacad ba ahay.
Ilaahay horta ha u gargaaro gabadhan miskiinta ah. Horta Ilaahay ha u gargaaro. Annaga wax kaloon dhihi karno horta ma jiro. Bal gabadhan hadda Ilaahayda ku dhaariye, imise caqabada isku darsatay gabadhan, imise caqabada hadda isku darsatay hadda ujeedid markay ka tagtay. Yani waxaa weeye aayadihii Qur-aanka ahaa ayadana sharafta u yeelayay inay adaacda laga rabay raacdo, yani waxaa u hoggaansatay la rabay. Markay ka tagtay kadib waxaa ku dhacay inay ku noolaato nolosha arkaysid. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Horta niyow, ani waxaan la yaabaa, su-aal baan isweydiiyaa gabadhaana, laakiin aan ku dhaga hadlaa igama aha. Gabadhaan waan u duceeyey, dulmina kama gelay. Muuqaalka intuu socday xitaa ma raba erey xun inuu afkayga ka soo baxo, laakiin waxaan la yaabaa, mataqaanaa, Qur'aanka 114-ta suuradood ee Qur-aan ku jirto ee inta aayadood uu ku koobay aan naqaana maanta ayaa Ilaahan kugu dhaariyey. Yacni dadki xitaa waxay u maleeyaan in ciyaar ciyaar Qur-aanka loo soo dejiyey. Wallahi aad baan ula ilmayaa mararka qaar markaan arko dadki yacni Qur-aanka Ilaahi, yacni waxaan u malaynaa kalaamka Rabbi markuu soo dejinaya inuu ciyaar ciyaar iskaga soo dejiyey. Ilaahay markuu lalaa, yani waxaa weeye, waxaad u malaysaan inaa yani ciyaar ciyaar, yani waxaa weeye aan idiin abuurnay.
Yani ma ogidin miyaa in laidin soo celin doono, agtaana aad kusoo laaban doontaan? Yani dunidan imtixaan in laidinkeena ma ogidin miyaa? Markuu Ilahayna lahaa, yani dadka ma fahansana miyaa? Ma waxaa ka dhaadhacsaneen yani Qur'aanka kalaamka Rabbi siduu miyaa ka dhaadhacsaneen? Aan usoo laabta marka gabadhaan aan umaado. Gabadhan Xubi Qaali hadda waxay ka hadlaysaa, ay leedahay: aniga qof fiican baan ahay, laakiin waxaa i ciilay waqtiga. Xadiis waxaa jiro, hadda ma xasuusto waxaa weeye macnihiisa, balse lafdigiisa muxuu ahaa, lafdigiisa ma xasuusta, laakiin macnihiisa uu ahaa yani in Ilaahay subxaana wa tacaala markii yani Nabi sal slam uu ka wariyey uu leeyahay, yani waxaa weeye waxay caanayaan zamanka iyo waqtigay caayayaan, laakiin ma ogo in waqtigii zamanka ani aan ahay. Yani Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waqtigii zamankay dadka caayayaan, waxay leeyihin waqtigaa i ciilay, waqtigaa intii dhigay, waqtigaa kan i yeelay. Badanaa culamadaad ka maqashana malaya xadiiskaas. Yani waxay leeyihiin, yani waxaa weeye waqtigaana ciilay, waqtigaa kana yeelay, laakiin waqtiga dhan aan sheegayna waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan maanta u gafeyno ma ogin, laakiin waa waqtigii la sheegayo dhan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka gabadhan waxay leedahay waqtigaa i ciilay, waqtigaa kan i yeelay, qof fiican baan ahay. Laakiin hadday qaadan lahayd aayaddii ahayd bes ah, yani Nabi sal alay slam digniinihii uu dadkan u keenay, fariimihii uu inoo keenay, hablaha Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u sharfay, halkuu Ilaahayna dhigay, meesha maanta nalooga baahan inaan marno, yani tallaabooyinka nalooga baahan inaan qaadno, meelaha xunxun ee waxaa weye Ilahay uu naga leexiyey, Rasulka sal ly slam yani waxaa weeye nooloogu soo diray si uu nooga digo, war meeshaa ka leexda, xaggaa mara, sida caruur yar oo yani waxaa weeye ee socod barad camal ah nala hagaayo ayaan ka leexanaynaa. Kadib waxaan sugaynaa naxariista Rabbi. Xaggey naxariista Rabbi noogu imaanaysaa? Gabadha haddeer Xubi Qaali waxay leedahay waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in adduunkan igu imtixaamayo, laakiin aakharo Ilahay ugu naxariisto. Ilaahay waa isaga ayaa wax walba awoodo. Jannadana waxaa lagu galaa naxariista Rabbi, naartana waxaa lagu galaa carada Rabbi. Yacni markii lagu leeyahay naar buu hebel galay, yani waa qof uusan Ilaahay ka raali noqonin. Qof hadduu mar Ilaahay raalli ka noqonina, yacni yuu doonaya inuu raalli ka noqdo? Cidna. Gabadhan waxaa heeso, yani waxaa weye Ibnulqayim wuxuu in badan ka hadlaayey uu lahaa rida annaasi gaayatun laa yudrak, oo ahayd yani waxaa weye qancinta bini aadanka. Haddii in badan aad isku daydo inaad wax qanciso, wax yani dadka aad yani tusiso qancintaada, muujiso, u muujiso ayaga aad u asxaafasho, yani waxaa kugu dhaceyso in marka dambe yani aad gaarayso qaayo ah in bini aadanka la qancin karin. Waana sida saxda ah. Bini aadamka yani waxaa weye buuggan yaa akhristay oo waxaa weye assalaamu calaykum, yani waxaa weye buuggaas cid akhristay kolley waxaa weye aad bay u garan kartaa nolosha dhabta ah ee bini aadanka maanta qof walba la doonayo inuu ku noolaado, inay tahay in xagga Rabbi mar walbaba yani aan u jiljilecno, xagga Rabbi aan u jeerjeerano, xagga Rabbi aan usii jeesano. Yani waxaa marba aan dhahno, yani waxaa weeye Ilaahayow adigaa wax walbo dhan agtaaday ahaadeen, Ilaahayow wax walba adiga agtaada dhan ahaadeen, quwad walba adigaa iskale, Ilaahayow quwadda maanta awoodsiinta adigaa iskale, naxariista adigaa iskale, wax walba adigaa iskale inaad dhahdo ayay yani waxaa weye culamada mar walba nooga digaan. Gabadha haddeertan waxay ku leedahay aniga bini aadamkao dhan waxay ii arkaan qof xun, laakiin aniga qof fiican baa ahay, waqtigaasaan yeelay, kan noqday, Ilaahay wuu ii naxariisan doonaa. Ilaahay ha kuu naxariista, ma xumee, adiga ma tahay wanaag ma lagaa arkaa? Horta wanaag miyaa lagaa arkaa? Waayo waxaan u jeednaa inaad tahay hadda qof qaawan. Hadda already inaan waqti kale intaan raadin, haddeertaan aan ujeedno garbaheedaa qaawan, keliya waxay qabtaa baalkan braga loo yaqaano ama rajabeetada mise naasareebta u taqaan keliya qabtaa, wax kale ma wadato. Imagine meeshaasay fadhisaa, indhaheeda ilinta maanta si u oonaysay, meeshaasay fadhisaa. Maxay la ilmeynaysaa? Yay u ilmeynaysaa? Yayse ka ilmeynaysaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waxay ka ilmeynaysaa in maanta ay leedahay nolosha aniga saan i yeeshay. Nolol kuma yeelin, adaa is yeelay. Waayo nolosha Ilaahay waa uu fududeeyey, nolosha Ilaahay waa uu fududeeyey. Imtixaanka aad leedahay maanta dunida aan ku maraa, beriyaa lagu naxariisan doonaa, naxariista Rabbi kuuma diidin. Annaga ma lihin Ilaahay kuuma naxariisanayo. Ilaahay asagaa yacni kafuururaxiim ah, ciduu doon u naxariistaa, waa naxariis badane. Adigu maanta wuu ku naxariisanayaaba, sidan ayuu kugu naxariisanayaa. Waayo dhaqamaha annaga maanta Soomaalida qaarkeen aan ku dhaqanno waa dhaqamo halaag loogu halaagay ummado annaga inaga horreeyey, qoomamka inaga horreeyey, dhaqamo yani lagu halaagay ayaan maanta annaga wadnaa. Waxa weye hablihii baa isqaabinayo, waxay ka dhiganayaan sharaf iyo cizi. Waxaa weye maanta waxaa nagu soo batay jaabgadaaleed baa nagu soo bateen. Yacni qoomamkii hore naga horreeyey ee waxaa weye rasuuladii ka horrey Nabi sal ly slam kulli markaa wada fiiriso qoomamka yani waxaa weye la halaagay lagu sheegaya dhanbo, yani Huud iyo Caad iyo Luud iyo wax dhan lagu sheegay, maxaa lagu halaagay? Wax dhaqamadii lagu halaagay qaar kamid a annaga hadda maanta la soo baxaynaa.
Asa waxaan doonaynaa naxariista Rabbi inuu Ilahay noo naxariisto. Gabadhan miskiinta ah, Ilaahay naxariista Rabbi meel kama jirto, laakiin waxay ku doondooni kartaa keliya inay iyada noqoto qof Rabbigeeda raaligeliso, Rabbigeeda u jihaysato. Xanuun walboo hayo, wallaahi Ilaaha ka dulqaadayo. Laakiin intay saan ku socoto oo waddadan qaldan ay ku socoto, miyaan dhihi karnaa marku waay waa qof waddo saxan ku socdo? Waa maya. Annaga maxaan u awoodnaa marka? Annaga waxaan u awoodnaa inaan dhahno Ilaahay horta ha hanuuniyo, Ilaahay ha hanuuniyo. Laga yaabaaba haddeertaan hadday hal salaad ah intay tukato, sujuuddo, ay sujuudda dhexda intay ku khushuucdo, yacni ayadoo weliba si niyo ah, biniya intay u dhahdo, "Ilaah adaan ku tala saartay," ee weliba ilinta ay ku dhex ilmeyso, wallaahi waan hubaa oo fa wallaahi waxaan hubaa in Ilaahay uu naxariisanayo cid walboo dhibaatanas inuu Ilahay soo qabanayo. Midda kale kusoo gabagabeynaya waxay tahay, bini aadam baa tahay, Ilaaha ku uumay, adiga ma rabtid in lagu dhibaateeyo, dadka kale aad dhibaataynaysaan. Dadka reer comment ku laan gabadh comment ku dhigliyaasha ah ee gabadhan hadda commentiyada qaldan usoo qorayo, dadka ayada yacni in person ay isku arkaan oo intay kulmaan oo dhibaateynayaan, kulli isku mid baa tihiin. Ilaahay hortiisa markaad tagtaan oo maalintii isxisaabinta la tago, waxaad ogaataa dunuubta ugu weyn ee waxaa weye maanta qof bini aadan laga galay inay tahay in qof aad ka ilmaysiiso. Ilaahay su-aashaa wuu ku weydiinayaa: maxaa uga ilmaysiisa addoonkayga? Maxaad ka rabtay? Maxaad u dirsanaysay? Bal maxaad ku jawaabaysaa adiga marku waa yahay? Waxaan idin leeyahay marka, Ilaahay ha laga cabsado, addoommadiis Ilaahay ha loo nabadgeliyo. Ilaahay asagaaba addoommadiis u ogolaanin in xitaa waxaa weeye sakin ka mid ah in maanta waxaa weye ay dareemaan yani waxaa weye dhibaato, isagaan u ogolaan. Adiga seed ku dareensiisaa marka in qofka qalbigiisa ciriiri aad geliso, aad ereyo xunxun ku dhahdo, waxyaalo xunxun aad ku dhahdo? Waxaana dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada oo ummadda Ilaahay u nabadgeliya. Haddii kaloo ahayn, haddii yani waxaa aad noqotay suman bukman, haddaad noqotay dhegalaan iyo yani indhalaan aad ku darsato, wax walba aad leedahay maxaa iga gala aad ku leedahay, waxaa dhici doonto maalin yani waxaa weye Ilaahay intaasoo kun oo sano hortiisa la taagnaan doono, kadibna lagu weydiin doono su-aalaha haddeertaan aad dunuubta aad gashay, su-aalahooda in lagu weydiin doono. Muuqaalka intaan kusoo ameynaya, waxaa idin leeyahay Ilaahay idin gargaaro. Qof walboo qalbiga ka jiran dhibaato ka dareemayo, Ilaahay waxaa weye ha u gargaaro, qalbigan Ilaahay idin nadiifiyo. Muuqaalka inta xigintaa kulmi doona, waxaa idin leenahay aan isnabadgelinno, aan dhibaatada iska dhaafno.